Maamulka degmada Kismaayo iyo Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Jubbaland ayaa saaka wadajir u daahfuray mashruuca bixinta timir loogu talagalay in dadka danyarta ah iyo kuwa ay saameysay abaarta ay isticmaalaan bisha barakeysan ee Ramadaan oo kaabiga inagu soo haysa. Mashruucan oo ay soo dhiraandhirisay Wasaaradda Gargaarka Jubbaland ayaa lagu wadaa in lagu bixiyo timir qiyaasteeda lagu sheegay 134 oo ay bixinayso hay'adda laga leeyahay dalka Sacuudi Carabiya oo lagu magacaabo Boqor Salmaan. Waxaana uu mashruucan gaari doonaa dadka ku dhaqan deegaanada waqooyiga iyo kuwa galbeedka ee magaalada Kismaayo. Dhowr goobood oo kala duwan ayaa saaka laga bixinayay timirta gudaha magaalada Kismaayo, waxaana goobjoog ahaa guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Kismaayo, agaasimaha guud ee wasaaradda gargaarka iyo mas'uuliyiin kale. Najiib Bare Salaad, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Kismaayo, oo ugu horeyn ka hadlay daahfurka mashruucan ayaa u mahadceliyey wasaaradda gargaarka sida ay hawshan u maareysay.
Waxaan deeq timir ah oo aan ka helnay noola soo marsiiyey wasaaradda gargaarka inay noo soo marsiisay hay'adda boqor ama King Salmaan ee gargaarka degdega aan ka qaybinay magaalada Kismaayo. Deeqdaasayta oo qayb ka mid ah aan hadda dhex taagannahay. Runtii waxaan rabaa inaan u mahad celiyo wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka sida wanaagsan ee wacan ee gargaarkaasi annaga ka degmahaan noo soo gaarsiisay. Waa markii waa first stepkii ugu horreeyey oo deeqan timirta loogu talagalay, waxaana laga bilaabay magaalada Kismaayo dadka danta yar. Afar waaxoodaana ka bixinaynay, afarta waaxood oo ah hadda meesha aan taagannahay xaafadda Farjan ah oo aan ugu talagalnay dadka vulnerable people-ka iyo dadka danta yar ee duruufeysan, iyo xaafadda Farjan oo qayb ka mid ah aan ugu talagalnay inaan siino. Run ahaantii waxaan rabaa inaan kaloo u sheego xaafadda shaqaalaha ayadana bixinaa ka socoto. Waxaa kaloo rabaa xaafadda Calanley oo ayadana ay ka qaadanayaan ama centerka Calanley oo ay ka wada qaadanayaan Faanole iyo Calanley. New Kismaayo ayadana waxaa ka qaadanayo Midnimo, xaafadda Midnimo iyo Guulwade. Runtii deeqdaasayta si quruxsan oo wanaagsan oo qurux badan ay u dhacday.
Aadan Faarax Gaarane, agaasimaha guud ee wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Jubbaland, ayaa faahfaahiyey mashruucan maanta la daahfuray.
Timir gaaraysa ilaa iyo 134 aan rabnay inaan ka bixinno dhammaan deegaanada hoostaga degmada Kismaayo. Waxaan uga mahad celinaya marka koowaad Allah subxaana wa tacaala iyo xarunta arrimaha gargaarka degdega Boqortooyada Sacuudi Carabiya Boqor Salmaan baan uga mahad celinaya marka koowaad, oo runtii nagu caawisay timirtan ayada ah. Maareynta masiibooyinka iyo ma garanaysaa arrimaha gargaarka ayaan wakiil ka ahay. Timirtii maanta si fiican ayaan u bixinay, dadkana waxaan filayaa waktiga oo ugu habbooneed loo baahnaa ayay ku soo aaday. Marka bishii Ramadaan ayaa isbuuc kadib bilaaban doona insha Allahu. Deegaanada kale ee hoostaga sida tuulooyinka dhaca waqooyiga degmada Kismaayo iyo galbeedkaba ayadana sidoo kale waan gaarsiin doonaa.
Maxamuud Yuusuf Xuseen, Maxamuud Sandheere, Jubbaland TV, Kismaayo.